Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa war farxad leh ayaa ka imanaya Bariga Dhexe. Dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil ee qaatay ku dhowaad 20 bilood ayaa lagu warramayaa hadda in heshiis laga gaaray. Ururka Xamaas iyo ergeyga gaarka ah wadahadallada u qaabilsan Maraykanka Witkoff ayaa lagu warramay in ay gaareen heshiis rasmi ah, kaas oo ugu dambayn lagu kala saxiixanaya xabajoojin gebi ahaanba lagu soo afjaraya dagaalkan wakhtiga dheerka qaatay, kumanaan kun oo reer Falastiina naftooda galaaftay. Warbixin yaab leh oo ku saabsan nuuca uu yahay heshiiskan, sida heshiiskan uu hirgalayo iyo sida dadka Israa'iil laga haysto loogu wareejinayo, islamarkaasna waxaa reer Qaza taa beddelkeeda ay helayaan, macluumaad yaab leh oo farxad weyn xambaarsan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa qodobka ugu horeeyo. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayno waxaa ka mid a ninkan aad arkaysaan. Arrin mucjiso leh ayaa dhacday. Magaciisa waxaa leedaha Caamir Khadaafi, waa nin reer Liibiya ah. Waxa uu soo socday xaramka, laakiin baasaboorkiisa in macluumaadkiisa wax badan lagu ogaado oo wakhti qaatay darteed diyaaraddii qaadi lahayd ayaa ka tegtay. Laakiin waa uu diiday inuu madaarkii ama eraboorkii ka dhaqaaqo. Diyaaraddii qaadi lahaydna way baxday, laakiin hadal yaab leh ayuu adeegsaday oo ah: "Waan tegayaa Ilaahay gurigiisa, insha Allah." Ugu dambayn isla diyaaradiyaa qaaday oo intay hawada gasho usoo noqotay. Waxay noqotay arrin mucjiso ah oo warbaahinta caalamka aad ay u hadlayso, Aljaziira, Alcarabiya. Ninkan falkan mucjisada leh ee safarkiisa uu xambaarsan yahay ee sanadkan xaramka aadka looga hadalhaya ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa caawa barnaamijkeenna, Xamaas ayaa lagu waramay in ay dishay qaar ka mid a dad isku dayay in ay boobaan oo ay xoogaan kaalmadii bani aadanimada ee marinka Qasa soo gaartay intii yarayd. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 28-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Isniin, Talaado ay soo gelayso, milaadiyadana waa 26-ka bisha shanaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa qodobka farxadda leh ee ka imanaya Bariga Dhexe. Aljaziira sida ay qorayso, warbixintan ayaa waxa ay tahay warbixin xasaasi ah, waana warbixin taariikhi ah. Waxaa la leeyahay waxaa heshiis wada sixday ergeyga gaarka ee Maraykanka wadahadallada u qaabilsan Witkoff iyo ururka Xamaas. Waxaa lagu heshiiyey 60 maalmood oo xabajoojin, islamarkaana Israa'iil loo sii deynayo 10 ka mida dadkii laga haystay. 10-kaa qof hal mar lama sii deynayo. Waxaa lagu heshiiyey qeybta ugu horeysa ama maalinta ugu horeysa heshiiska in shan loo sii daayo dadka Israa'iil laga haysto, maxaabiista. Shanta ugu dambaysana 10-kaas in la sii daayo 60-ka maalin marka ay dhammaato. 60-kaas maalin reer Qaza maxay helayaan? Reer Qaza taa beddelkeeda iyagu waxaa loo fasaxayaa raashiinka. Maalintii waxaa soo gelaysa magaalada Qaza 1000 gaari oo baabuurta xamuulka kaalmada bini'aadanimada ah, waa 1000 gaari. Waxaa intaasii dheer, waxaa loo fasaxayaa shidaalkii, waxaa loo fasaxayaa daawadii. Israa'iilna waxay joojinaysaa duqaynta iyo weerarada ay ka wada marinka Qaza. Ciidamadeeda waxay kala baxaysaa bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta marinka Qaza, waxayna la aadaysaa bannaanka. Maxaa dhacaya 60-kaas maalmood markay dhammaato? 60-ka maalmood markay dhammaato kadib, welina Xamaas ay haysato qaar ka mida dadkii Israa'iil laga haystay, maxaabiistii. Waxaa sii soconaya wadahadaladii. Sida ay Xamaas sheegtay, Aljaziirana ay soo xigatay, waxa ay Witkoff uu u ballanqaaday ama Maraykanka u ballanqaaday kooxaha iska caabinta in xabajoojintu ay noqon doonto mid rasmi ah 60-ka maalmo kadib. Inta 60-kaas maalmood lagu jirana laga wada xaajoon doono ama laga wada hadli doono sidii loogu gudbi lahaa in ay xabajoojintu rasmi noqoto, Israa'iilna ciidankeeda guud ahaan Qazoo dhan ay kala baxdo, dagaalkana ay soo afjarto. Taas oo macnaheedu ay noqonayso dagaalka qaatay ku dhowaadka 20-ka bilood ee galaaftay nafta in ka badan 50,000 oo reer Falastiin, ilaa iyo 60,000, iyo caruur badan baahi iyo macluul ku sababay, isbitaaladii burburiyey, in laga joojinayo reer Qaza. Waxaase cajiib ah, wadahadalkan iyo heshiiskan waxaa gaaray baa la leeyahay Maraykanka iyo Xamaas. Israa'iil ilaa ay hadda ma soo jawaabin, laakiin warbaahinteedu way qorayaan In Witkoff heshiiskan uu galay. Xamaas waxa ay sheegtay in Maraykanku uu ballanqaaday in uu heshiiskan gaarsiinayo mid rasmi ah inuu noqdo oo dagaalka sidaa uu ku joogsanayo, Israa'iilna loo sii deynayo dadka laga haysto. Heshiiskan waa mid ka mida midkii ay soo bandhigtay Xamaas. Inkastoo iyadoo ay sheegtay shan keliya inay sii daynayso, haddana 10 baa laga dhigay. Meeshii bil ahaydna 60 maalmood ayaa laga dhigay, macnaheedu ay tahay 2 bilood oo xabajoojin ah. Labadaas bilood reer Gaza waxay u baahan yihiin raashiin, waxay u baahan yihiin shidaal. Dadku macluul iyo baahi daran ayay u dhimanaya oo daawo ma haystaan, isbitaaladii way burbursan yihiin. Isbuucan waxaa dhacday mid ka mida qisadii ugu xanuunka badnayd. Gabar dhakhtarada oo ka mid ahayd dhakhaatiirta kooban ee marinka Gaza ku harsanaa ayaa waxaa laga dilay 10 ka mida, 9 ilaa iyo 10 qoyskeeda ah, sagaal caruurteeda ay ku jiraan, iyadoo isbitaalkii, daawadii iyo dadkii u dadaalayso inta hartay magaalada Gaza ayaa waxaa loo sheegay gurigeedii in la baabi'iyey, duqayntii ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale maanta warbaahintu ay sheegaysay qaar badan oo caruurta reer Gaza ka mida oo teendho ku jiro in lagu gubay goob iskuula oo ay teendhooyinka uga dhisnaayeen. Dhibaatooyinkan iyo kuwo kale ayaa marinka Gaza ka socda. Kooxaha iska caabinta dhanka kale ayaa iyagana maanta mar kale waxa ay soo bandhigeen bartooda Telegramka iyo goobaha kale ay kusoo dhigaan warbixinada iyo muuqaalada in ay beegsadeen qaar ka mid a kaarayaasha militariga Israa'iil. Waxaa lasoo bandhigay iyagoo gubaya qoriga Alyaasiin isticmaalaya. Dagaalka ayaa Israa'iil laftirkeeda ciidan uga dhintay, qaar kalena ay uga dhaawacmeen, oo dhaqaalaha uu saameyn ku yeeshay, iyadoo dhanka kale weerarada iyo duqaynta Xuutiyiinta ay iyaguna laba jibaareen, iyagoo ballanqaaday in ay wadi doonaan weerarka ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta ay iyagana joojinayaan weerarada iyo duqaymada ay ku wadaan marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, heshiiskan ayaa hadduu hirgalo wuxuu meesha ka saarayaa dhibaatadii iyo culayskii reer Gaza waqtiga badan haystay. Islamarkaa waxaan meesha ka marnayn 10-kan maxaabiis ay sii daynayaan kooxaha iska caabinta, iyana si lamida waxay helayaan qaar badan oo ku xiran maxaabiista Israa'iil oo reer Falastiina in la soo daynayo. Marka waxay helayaan kaalmo soo gasho, dad loo soo daayo iyo sidoo kale xabajoojinta oo rasmi noqonayso. Haddii taasi ay hirgasho, waxaa meeshaa kusoo afjarmaya iyadoona dowlad kale iyo cid kale marka laga reebo Xuutiga abaal ku sheeganaya cid ku sheegan karta aysan jirin reer Gaza, oo dadkii reer Gaza la isku dayay in guryahooda xoog looga raro, deegaanadooda xoog looga saaro. Marar badan la isku dayay in loo soo bandhigo dalal kale in la geeyo. Dhowr dal baa lasoo magacaabay, Soomaaliya ay ku jirto, Suudaan ay ku jirto, Jordan ay ku jirto, Masar ay ku jirto, oo ugu dambeyn Syria ay ku jirto, Indonesia ay ku jirto. Intaasoo dhan reer Gaza waxa ay door bideen in dalkooda iyo deegaankooda ay ku sugnaadaan. Haddaba heshiiskani wixii kusoo kordho iyo ogolaashaha Xamaas dhankeeda way ogolaatay, Witkoff iyo Xamaas way isku raaceen iyo Maraykanka. Israa'iil miyay ogolaan doontaa? Macnaheedu waxaa la leeyahay haddii Witkoff heshiiskan uu soo qaatay, Israa'iil way og tahay. Wax aysan ogeyn Maraykanka Israa'iil uma soo qaadi karo ayaa la leeyahay. Waxaase dhici karto in Netanyahu iyo kooxdiisa, golihiisa wasiirada xagjirka ah ay ka hor yimaadaan ama war kale uu soo baxo. Ilaa iyo hadda waa warkii ugu farxadda badnaa ee ka yimaada marinka Gaza tan iyo intii ay Israa'iil muddo 2 bil ku dhow ay dib ugu laabatay dagaalka, oo markii hore heshiis ku meel gaara laga gaaray. 60-kan maalmood xilliga u dhaqan galo iyo wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda Caamiru Khadaafi, iyadoo qodobka ugu dambeeyana aad ku maqli doonto tallaabada ay qaaday in Xamaas si ay markaa uga hortagto dadka isku dayaya in ay xoog ama boob ku isticmaalaan hantida dadka reer Gaza. Aynu ku bilowno qodobkaas intaynu gelin ka hor, muxuu yahay ninkan mucjisada ah ee warkiisa la yaabka noqday? Muxuuna ku gaaray heerkaas? Caamir Khadaafi ma ahan inuu ninkan Korneel Khadaafi dhalay ama qoyska reer Khadaafi uu ka tirsan yahay. Warkaas ilaa iyo hadda war xaqiiqa oo lahaayo ma ahan, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo ay warbaahinta dhan soo qaateen ninkan mucjisada ah in uu rabay sanadkan inuu soo xajiyo, xajkii uu niyeystay. Wuxuu wataa jawaaskiisii ama baasaboorkiisii iyo fiisihiisii. Airportkii ayuu yimid. Intii airportkii uu imay, baasboorkiisii la eegayey oo la check garaynayay ama la hubinayey, flightkiisii aa baxay, diyaaraddiisii. Waxaa loo sheegay inuusan safraynin, xaramka aadaynin, diyaaraddii ay ka tagtay, rixladiisii ay baxday. Laakiin nin yaab luu ahaa, wuxuu yidhi: "Maya, waan baxayaa biidn illah."
Meeshan laba faa'iido waaweyn baa ku jirta. Faa'iidada koowaad, kalsoonida ninkan Ilaahay uu ku qabo. Faa'iidada labaad, isagaa la weydiiyey waxa uu ku gaaray wanaaggan. Markii ay managerkii, maamulihii airportka ayaa cararay, diyaaraddii oo markaas kicin laakiin albaabadii xiratay, dadkii o dhan ay soo fuuleen oo counterkeedii ama meeshii laga gelaya la xiray, ayuu maamulihii airportkii u tegey shirkadii diyaaradda. Wuxuu ka codsaday ninkan halkan qof ee Caamir Alkhadaafi ee niyeystay xaramka Ilaahay inuu aado in laga furo diyaaradda lana saaro. Laakiin shirkadda waxay tiri maya, sida caadadu ah shirkadaha, waxay dhaheen ma qaadayna ninka, way dhaaftay, asaa soo dahay, qaladkiisa waay. Managerkii baa usoo noqday, wuxuu u sheegay warkii naxdinta lahaa. Waxaa lagu yidhi, Caamirow, diyaaraddaadii way baxday, albaabadii way xiratay, wayna kacaysaa, marka nasiib darro ma raacays. Maya, waan baxayaa buu dhahay, maantaana baxaya insha Allah. Waa la yaab. Waayaha la yidhi. Diyaaraddii kac markay maagtay, cilladaa lagu arkay, way istaagtay. Passengerskii iyo dadkii saarnaa waxaa loo sheegay rakaabkii inay diyaaradda cillad kusoo baxday, saa darteed la hagaajinayay, waqti lagu daray. Caamir baa loo yimid, managerkii baa loo imaaday. Waxaa loo sheegay diyaaradda ninkan meesha fadhiyo inay kici weysay, cillad ay ku timid. Maamulihii wuu cararay, wuxuu u tegay ninkii pilotkii iyo shaqaalihii diyaaradda. Wuxuu ku yiri duulihii iyo shaqaalihii, ninkan qaada maadaama hadda waqti aad haysataan. Waxay dhaheen maya, diyaaraddan rakaab ku filan way qaadatay, albaabadan way xirata, lama qaadayo. Maamulihii wuu soo noqday, Caamir buu usoo noqday. Wuxuu u sheegay Caamir inaan la qaadaynin oo diyaaradda rakaab ku filan ay haysato, waqtigeysana u dhacay, ciladan hadda la saaray ana baxayso. Diyaaraddii way kacday, Caamirna weli meeshu fadhiya. Wuxuu leeyahay waan baxaya Ilaahay idinkiis. Wax dhacay aan kaaga hadlayna waa cajiib, waa mucjizo. Diyaaraddii way kacday. Markan markii hawada maraysa, cilad kalaa diyaaraddii kusoo baxday. Diyaaraddii way soo noq. Waa loo yimid haddana maamulihii, waxaa loo sheegay diyaaraddii inay cilad kale kusoo baxday. Mar kale maamulihii wuu ka codsaday ninkan qaada, shirkadii way diiday. Mar saddexaad markay kici rabtay, cilad kale lagu arkay. Markan duulihii asagaa go'aan gaaray, wuxuu yidhi ninkan Caamirka la soo saaro, markan isagaana haystaan u malaynaynaa. Caamir markii diyaaradda lasoo saaray, diyaaraddii way kacday. Allahu akbar! Waxay noqotay war warbaahintii oo dhan qabsada. Caamir baa su'aal la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi, Caamirow, maxaad ku gaartay waxan? Wuxuu yidhi, wax kale aan ogahay ma jirto iyo wanaag kale marka laga reebo inaan hooyaday baari u ahay. Allahu akbar! Ilaahw kuwa waalidkood baari u ah naga dhig. Waxay ahayd qiso kale oo mucjiso leh oo sanadkan dadkii wufuudda xaramka Ilaahay imanayay tii ugu yaabka badnayd ilaa iyo hadda la helay ama la ogaaday in ay tahay mucjisada ninka reer Libiya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka intaynu gelin, walaalaha qiimiga laho, markaynu qodobada meesha uga baxno aynu ku yar hakano, iyadoo noo soo socoto tallaabada yaabka leh ee Xamaas caawa ay qaaday. Doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safari socdaan aadan gelin? Waxaa kuu diyaariyey macadka Alkariim Online. Macadku waxa uu ku barayaa sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo. Haddaba haddii aad doonaysa waalid inaad ka faa'iidaysto barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaa kugu diyaara macadka Alkariim Online macallimiin khibrad iyo waaye aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale macadku waxa uu ubadka kuu barayaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddiiba aad doonayso inaad barato diinta adiga ubadkaaga, la xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Alkariim Online waxa uu diyaar ku yahay 24-ka saac, xilliga aad danaynayso ama wakhti aad helayso. Ka faa'iidayso waalid, la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda, macadka Alkariim Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna habeennimo. Haddii aad intaa nala socotay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aadan weli channelka kusoo biirinna, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto oo aad subscribe tiraahdo. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka guud ahaan dunida iyo wararka la xiriiro dadka soo muslimay. Qodobkan ugu dambeeya caawa waxaynu ku dul istaagaynaa War ay xitaa warbaahinta Israa'iil qoreen oo yaab leh ayaa waxa uu ka dhacay marinka Gaza caawa. Waxaa lagu soo warramayaa kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, in ay caawa toogteen afar qof oo la sheegay inay isku dayeen in ay boobaan ama ay xoogaan kaalmada bini'aadanimada ee marinka Gaza soo gashay, iyadoo la sheegayo hadda kaalmada soo galayso marinka Gaza in ay aada u yar tahay marka loo eego baahida ay macluusha halkaas ka jirto, iyadoo hore loo sheegay in ay ahayd qorshuhu in maalintii ugu yaraan 10 ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 gaari oo waaweyn oo kaalmada bini'aadanimada inay soo galaan marinka Gaza, taas aysan suuragelin xadidaad iyo culays ay saareen ciidamada Israa'iil darteed. Iyadoo kaalmada soo galaysa marinka Gaza aad u yar tahay ayaa la sheegay haddana kooxa aan la garanayn meesha ay ka socdeen iyo waxa ay yihiin oo abaabulan in ay bilaabeen in ay bililqaystaan ama ay baadaan hantida dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, oo iyadaba la sheegay in hadda raashiinka uu ku yaryahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, warka caawa waxaynu kusoo qaadanay laba qodob oo yaab leh. Kan ugu horreeyey oo aan iskula eegnay warka farxadda leh ee ku saabsan in dagaalka marinka Gaza uu gebageba yahay, heshiisna ay gaareen Witkoff, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka wadahadallada u qaabilsan, iyo ururka Xamaas, kaas oo la sheegay in ugu dambeyn lagu doonaya dagaalka marinka Gaza in lagu soo afjaro, Israa'iilna loo soo daayo 60 maalmood gudahood dadka laga haysto, iyadoo shanta ugu horeyso loo soo daynayo maalinta kuwaad, shanta kalena loo daynayo marka ay dhammaato 60-ka maalin ee heshiiska xabajoojinta, kadibna la sheegay in lagu gaarayo nabad waarta oo marinka Gaza ka dhacda. Taas baynu u rajaynaynaa. Qodobkii labaadna waxaynu iskula eegnay ninkii mucjisada ah ee reer Libiya ee la isku dayay in loo diiday guriga Ilaahay, waa Caamiru Khadaafi, oo ugu dambeyn yimid xaramka. Diyaaraddii diiday inay qaado oo saddex jeer cilad ay kusoo baxday, ugu dambeyn ku qasbanaatay inay qaaddo ninka odayga ah, aakhirna xaramka yimid. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan ku xidhan barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media. Caawa intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.